Shantaa gabdhood waxaa ka rabaa gabar walbo meherkeeda amba inta u qorshaysan in lagu guursado. Fiiro gaar ah, macnaha wax gooniya idiin sheega. Wax walba horta heshiis waay, okay? Beri maadaama haddaa dhihi rabtiin saanay dhahda iyo saanay dhahda, wax walba horta heshiis waay, laakiin gabar walba siyay jeceshahay, so Ilaahay ula go'aansadana waxaa waa gooni waay, okay? So inta muuqaalkeena oo bilaaban channelkeeda weli subscribe ku saarnin, subscribe iyo saar ama noo saar, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, shantiina waxaa idinka rabaa team 27 Muqdisho barnaamijkan waa ka duubay, qof walba meherkiisa woo sheegtay. Raaqiyo waay marka, Raaqiyoy qurxey, mikrofoonka kuu dhiibaa. Inta kuu qorshaysan in lagu mehersado intaa u qalintid adduunyada dhana u qalantaa hortaas horta mabla isku diidanaba, laakiin inta adi kuu qorshaysan in lagu guursado ama meherkaaga intaa ka dhigi lahayd noo sheeg.
Horta waxaan calaf waaye, qofka aa guursanayo ay ku xiran tahay. Hadduu qof oo wax fiican haysto waxaa ku kordhisanaa, laakiin ani saa jeclahe.
Adisaa jeceshaha la rabaa.
Ani haddadaan la joog saa jeclahe waa 100 gram oo dahab ah aa jeclahe. Because meherka yar like waa iska barakeysan yahay. Naxariis iyo reereena ku jiraysiin. Marka laakiin it depends qofkaa guursanaya ani. Saas.
So laakiin adi ahaanta qofka guursays wax dhan marka laga soo taga, adi ahaanta 100 gram.
100 gram waaye.
Okay, dhib male, waa waxa macquul eh macnaha. Okay, so ninka ragnimo yacni gabadhan ku helo oo nasiibkiisa noqto, calaf u helo, intaas wuu awoodaa kulley sa ani aaminsanahay. Okay, markaan Xorriye waayo. Okay, Xorriyoy, mii maqlaysaa? Ya, okay, adiga maxaa kuu go'aansan ama meeqaa jeclaa lahayd inuu meherkaaga noqdo? Aad jeclaa lahayd xitaa ama meeqaa rabtaa inuu noqdo meherkaaga?
Aniga meherkeyga horta wuuba ii go-an yahabo.
Oo ku diyaarsan yahay.
Meel ii yaalaaba. Aniga meherkeyga faqiir waaye, dhaqdhaqdaas ma aqaani. Aniga ninka aniga soo doonanayo almost haddaa u yareeya ani ahaanteyda, macnaha sida meherkeyga ka rab waxaa waaye 500 gram oo dahab ah.
Come on! So adiga go'aankaaga waxaa waye meherkaaga inuu noqdo?
Ani 500 gram oo dahaba waaye meherkeyga. Ninka intaasaynu isoo lugoynin.
Soo lugoyn roob si sheegaysaa.
Aa u sheegayaa. Wuu daawanaya, waa og, laakiin ha soo lugoyn. Haddaa 500 gram dahab meel soo dhigo, Xuriye markaa soo doonanaysid.
Ah, bay abay, 500 gram lacag ahaan meeq camal waayo? Adi boqolkii gram 10,000 maano? So adi $50,000 camal waaye. Haye, koley gabar waaye, waxaa waaye waxaasi wax ka badan ay u qalantaa, laakiin iida waxay jeclaa lahayd amba ee rabtaa inuu meherkeeda noqdo 500 gram oo dahab ah. Haye, markaas waxaa loo qaadaa qoor dheer sida qaali. Okay, Fatxi waay markaan. Okay, Fatxiyey, Fatxiyey, waxaa lagaa rabaa meherkaaga adiga meeqo oo ku go'aansan ama meeqaa ka dhigi lahayd?
Oh my God, ani meherkayga waa ii diyaarsan yahay.
Waaba diyaarsan yahay.
Haa, aniga horta gobol yiraahdo Mudug baa kasoo jeedaa. Reerkayga geelay dhaqdaan. Ninkaas waa inuu keeno 200 oo halaad oo geel ah. Xaggaasaa dhiganaysaa because aniga geelaa dhaqanaa.
Okay, 200 oo geel.
Okay, haa, waa qodobka koowaad.
Haye, qodobka sii dhiman.
Qodob kale ay dhiman waa qodobka koowaad, maadaama daan reer Mudug baa dadka gabdhaha reer Muduga gabar kaste waxbay dheer yihiin.
Xeerka meelaa dhig.
Okay, haa, waa xeerka iyo dhaqankayaga. Gabar kasta oo reer Mudug oo la guursado boqolkaa geela waa laga rabaa. Ninku waa inuu soo 200 aan rabaa. Marka 100 waa iska normal xaggaas. Okay, iyo 1 million gram oo dahab ah baa la rabaa, because gabadha saas quruxda badan ayuu helayaa. Aniga ayaa ciyaal dheeman ayaan dhalayaa.
Waa saxsantee.
Because aniga fiiri, lama eego lacagta, waa la helaa, xoolaha waa la helaa, laakiin inaa fadxi heshid waa nasiib. Waa idays. Waa nasiib. Marka waa aniga waxa waaye qofka intaas aan haysan, walaal, gurigiina joog. Ee maxay hataa waa meherkaa la raqiisiya. Qof aan shaqaysan muxuu iga soo doonaya aniga? Shaqayso, lacagtaas kusoo talagal, xeerka iyo dhaqankeena kusoo haa.
Haye.
Yaakhay.
Qof walba horta choice uu leeyahay, qof walba noloshiisa jadwal u dhegsan. Okay, Xoriyo, wax kaa darmaad.
Anaa isla yaabay.
Waa wiila sheegatay.
200 hala inay ku ekaanayso ma 1 million?
Maya, aan 200 oo garaama ku sheegaa. Ani reer Mudugaanahe, waxa waayaan wax caadi dhaqan la yiraahdo soo ma jiraan?
Anaga ma dhaqanaa.
Gabadha Ma dhaqataa? Aniga waaba noo go'anta gobolka Mudug markaa maqashid.
Waa inaa geel halkaa kuu taagtaagan yihiin.
Qof kuu dhaqaay ma haysta?
Ya qof dhaqaaya la weynaya, ma la weynaayo, mushaaraan ku bixinaa, 1 millionka dahabka ayaan ku dhiibay haddaan rabo.
1 million dahabku dhamaanaa hadii geela la
No way, geela fiiri, xoolo la dhaqdo, xoolaha ugu fiican waa geel. Waa la cunaa, waa maxay, lacagaa ka samayn kartaa, waa la cabaa, yacni faa'iido badan uu leeyahay. Fahaya ani gabadhaan caano geelay soo cabtee. Look at me.
Dhexgalo, aan kaa dhexgalo. Waxaa tidhaahday marka ugu horeysa waa inuu keena 200 oo geela. Labadaas boqol meher ma aha, yarad baa la yidhaahdaa. Maya, yarad baa la yidhahdaa, waa dhaqan soo jireen, hooyooyinkeen baa lagu guursan jiray. Gabdhihii hore geela iyo faraska iyo qoriga laga keeni jiray meher ma ahayn, yarad buu ahaa.
Way saxsan.
Haa, way saxsan tahay, yarad baa la dhahaa.
Okay, markaan tufaax waaye. Okay, tufaax waxaa lagaa rabaa magaceed horta ka garo meherkeeda yaa ogaan doono, anaga hadda ogaanin. Okay, so adiga meherkaaga meeqaa ka dhigan lahayd ama meeqaa kuu qorshaysan?
Ani horta wax igooya adduunyada maba saarnaba wallaahi. Yani meherka, meher iyo waxaas wax igooya adduunyada ma saarna, sababtoo saana u qurux badanahay. Haa, laakiin haddaa qiyaaso wax igooya ma jiraan. Haa, laakiin haddaa qiyaaso isdhoo waxaasa yacni ku gooyaa 500 halaadoo geela iyo
Iyo
Saxsantay koley.
Iyo yacni qof reer kasta moogtay hanti wey leeyahay, yacni wax bay dhaqdaan. Annaga dee waxaan dhaqano waa qori, 600 oo halaad oo qori ninkan keenin xitaa ima salaamaya yaa.
Halaad ma aha.
Oo qori ah.
Halaad 600 oo yacni qori ah.
Geel mise qori?
Geel iyo qoriba labadaba.
Labadaba isku soo dara.
Labadaba haa, isku soo dara.
Imisaa geel, imisaa qoriya?
Intaas waay.
Imisaa qoriya, imisaa geel?
600 oo geela, saddex qori.
300 oo
Oo qori oo dhashikaa.
Waxa waayaan reeraa igu soo dhacay.
Maya, adiga ma Soomaaliya baad xoreyn rabtaa, walaalo?
Dee waa meherkayga.
Okay, afartan gabdhood gabar walba waxay soo sheegatay. Okay, Raaqii waxay dhahday 100, Xorriyi waxay dhahday 500, qoftan waxay dhahday 1 milyan. Waraa alla ka waa i qaadsiisay iyo 600 oo geel eh. 200 miya? 200 oo halaad oo geel eh iyo 1 milyan oo garaam oo dahab eh.
Yes.
Okay, waxaa kuu soo hartay Tufaax. Tufaaxa kuu soo hartay. Tufaax waxay sheegatay 300 oo qori ah iyo 600 oo halaad oo geel ah, maahano? Okay, last one waaye. Qofta u dambeysa waxaa naqatay Saamiyo. Saamiyo, adiga waxaa lagaa rabaa qorshahaaga guurka wax aa ugu talagashay amba wax aa rabtid inuu meherkaaga noqdo.
Okay, walaahi horta geel iyo qori iyo waxbaa la sheegayay.
Haye, adiga maxaa kuu qorshaysan?
Aniga waxaa ii qorshaysan, aniga dahab ma rabi. Wiilka i guursan doono videogan daawo. Dahab kaama rabo, qori kaama rabo, geel kaama rabo. Gabadhii ugu horeysay ee waxaa rabaa inaan noqdo dheeman laga bixiyo.
War qofta waygiyaa waxaa is dhahay Saamiyo waxay soo wadaa lacag.
No.
Soo wadaa waxyaabo kale.
Aniga lacag.
Aba meher beribi haa. Wiilkii guursan doono alla nin oo kiilo sheego camal $5,000. Wiilkii guursan doono wee muxuu soo qaadanaa?
Aniga lacag iyo qori iyo dahab iyo waxaas ma rabo. Geelgeel iyo samaaniyaa la iska bixin jiray. Aniga waxaa rabaa inaad soo doonisteeda dheeman keento, arooskayga dheeman keento, meherkayga dheeman bixiso, everything. Aniga dheeman ay ii xirto.
Soo qof walba waxaa waaye joyskiisoo ka hadlay. Soo intaas waay.
Aniga dheeman bisa igooyo, wax kale oo igooyo adduunkaan maba jirto.
Okay, beema bini aadan hataa nafaa leedahay. Okay, qof walba soori wuu ka hadlay, sax? Muhiimad intaas waaye. Amba waxaa rabtid ku guursa adiga ku taala. Okay, so gabar walba hadda qof dood qabo ma jiro. Qof walba wuxuu rabo sheegmaano. Okay, hal midaan ii sheegaa marka. Gabdhaha muuqaalka daawanaya ujeesanayna idinka hadda qof walba qoftan waxay sheegatay 100 garaam, 500 garaam, 600 oo halaad geel mise laa 200 iyo 1 milyan oo dahab eh. 200 waxaa waaya geel. Okay, qoftan waxay sheegatay 300 oo qori. Qori intay u wadaa waayade ee qoryaa la dhaqdaabo. Haye, koley ya
Hantida keliya oo reerkeenu qabaanba waa dhashiike, wax kale ma qabaan.
Okay, so qof walba choicekiisa ka hadla. Okay, so dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Muhiimadda muuqaalkeen intaanu ahay, adiga muuqaalka daawanaya, gabarey, meherkaaga meeqa aa ka dhigi lahayd? Commentiga noogu soo qor. Wiilo, adiga muuqaalka daawanayani, meher ahaan gabar meeqaa ka bixi lahayd? So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalka intaa kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.